Daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana toos ay kaga imaanaysaa timintan magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxaa ila jooga Jamaal Cumar Xaaji oo ah musharax golaha wakiilada ee dowlad goboleed Galmudug, kana mid ah xubnihii ku soo baxay isreereebka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Soo dhowow Jamaal, ka warran soo dhoweynta Gurceel bal.
Aadaa u mahadsantihiin warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaa jirta xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayo ama musharax hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Waxaad dareemaysaa saansaanta iyo bulshada dareenkeeda. Hadda maanta bulshada reer Gurceel dareenkeeda aad u kacsan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Maxay uga dhigan tahay bulshada Gurceel soo dhoweyntan?
Wallaahi waxay uga dhigan tahay, dee waa og tahay xilli doorashadii waqtigeediyaa la gaaray. Marka waxay uga dhigan tahay maanta hogaamiyihii hadduu imaanaya, dee inay bulshadii maanta farxadda la qaybsadaan. Aad iyo aad ay dareenkaas ay maanta dareenkooda u kacsan yahay, marka lama qiyaasi karo.
Dalku doorasho qof iyo cod aaday, reer Gurceel maxay uga dhigan tahay?
Waxyaabaha maanta damiirtooda kiciyey qayb ka tahay. Marka waxaan leenahay reer Gurceel maantay soo dhoweeya madaxda idiin imaanaysa, ugu horreeya Liibaan Axmed Xasan.
Aad baa mahadsantahay.
Mudane Liibaan Axmed Xasan, shacabkii iyo bulshadii dhammeed way soo baxday. Guud ahaanna abaabula socda, si diiran ayaan u soo dhowaynaynaa.
Waa gartay.
Waana abaabulanahay, gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa.
Waa gartay. Gurceel maxay uga dhigan tahay maatinkan Liibaan?
Gurceel waxay uga dhigan tahay waa magaalo ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan degmada deegaanada Galmudug. Waa magaaladii ganacsiga, waa magaalada ugu dadka badan, waa magaaladii halganka uu ka bilowday. Waxaan is leenahay degmada Gurceel waxay ku jirtaa degmooyinka ugu muhiimsan dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhaweyn dhigan tahay inuu u doortay magaalada muhiima inay tahay oo istiraatiiji ah, maadaama uu doortay inuu safarkiisa iyo ololihiisa uu ka bilaabo.
Fariinta uu diray bulshada Gurceel maxay tahay?
Bulshada reer Gurceel waxaan leenahay si diiran u soo dhoweeya dowlad goboleedka Galmudug. Murashaxa soo socda aan soo dhoweyno, qalbiyada aanu furno, aan abaabulno sidii laabxaarnaantii reer Gurceel iyo abaabulkii lagu bartay inaan ku soo dhoweyno murashaxa haddii lahayd.
Dalku doorasho qof iyo codow aaday, maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Gurceel, maadaama ummadda ugu badan Galmudug ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku nool yihiin magaaladan Gurceel?
Maadaama reer Gurceel 80% ay dhallinyaro yihiin, dhallinyaradu fursado badan iyo jaanis badan ayay u tahay doorashada qofka iyo codka ah. Jaanis badan ayay dhallinyaradu heli doonaan, kartidooda iyo awooddooda ayayna ku tijaabi doonaan. Sida hadda muuqatana, haddii qof iyo cod la aado sida hadda ay tahaba, dhallinyaradu fursado badan ayay heli doonaan.
Aad baa mahadsan.